Ujeeddada maanta laydinku yeeray waxa weeye waxaa horyaal golaha hindise xeereedka bangiga ee maamulka hay-adaha maaliyadda. Sidaas darteed waxaa laydinka rabaa inaad golaha la wadaagtaan faahfaahin ku saabsan xeerka.
Guddoomiyaha bangiga isagaa bangiga guddoomiye ka ah, saxeexana waxaa soo saxeexay waraaqda noo dhiibteen agaasimaha guud. Marka sidee buu iswaafajiya ereyga guddoomiyaha bangiga? Ma agaasimaha guud baa saxeexa leh mise guddoomiyaha bangigaa saxeexa leh inuu noo soo gudbiyo warbixintan?
Bangiyada ganacsiga oo Puntland taalla waxaa yaalla accountskeennii baa yaalla, sawiradeenni baa yaalla, adreesyadeennii baa yaalla, lacagihii noo yaallay baa yaalla. Haddii maxkamad la geeyo iyo xerilaalin la geeyo, dadku lacag ma dhiganahayaan bangiyada.
Markaa sharci dejinayso, ninkaa ku qabanayso matira lama yidhaahdo see kuugu maamula adiga, sababtoo ah nina ma jeclaa waxa lagu qabanaya inuu yidhahdo saa saa lagu maamulo.
Guddoomiyaha bangiga ayaa waxaa leeyahay qofka keliya ee xasaanada leh, warqadna qori kara, wana diri kara, iyadoo loo raacayo qodobka 131 farqadiisa afraad ee dastuurka dowladda Puntland.
Sidaa uu qodobkaa uu akhriyey hadda iyo dastuurku waxay qeexayaan baarlamaanka waxaa accountable u ah oo wuxuu keeni karaa ciddii xasaanad uu siiyo. Cid allaala iyo ciddii kale waa farsamo, waxayna hoos tagtaa hay-ado kale.
Waa dad muwaadiniin ah ee reer Puntland ah oo bunuugta waddanka hadda ka shaqaysana dee iska leh. Cidda annagu aanu meeshaan u fadhino wakiilka ka nahayna waa dadkaas.
Waxaan rabnaa mar kale inaan golaha ku soo dhoweyno bangiga dowladda Puntland madaxdiisa, guddoomiyaha banka, guddoomiye ku-xigeenka banka, agaasimaha guud ee banka. Kusoo dhowaada golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeeddada maanta laydinku yeeray waxa weeye waxaa horyaal golaha hindise xeereedka bangiga ee maamulka hay-adaha maaliyadda. Sidaas darteed waxaa laydinka rabaa inaad golaha la wadaagtaan faahfaahin ku saabsan xeerka, gaar ahaan taabanaysa ama ka jawaabaysa arrimaha la xiriira, faahfaahin ku saabsan arrimaha uu xeerka xallinayo, ujeeddada xeerka loo sameeyey, habraacyada uu soo maray xeerku, saameynta dhaqaale ee uu xeerku yeelanayo sanadka koowaad iyo mustaqbalkaba. Inahaas warbixin taabanaysa inaad golaha la wadaagtaan si goluhu u fahmo ama u sii wado xeerkan baahida keentay iyo in baahi jirto iyo waxa uu tarayo loo xaqiijiyo. Waxaan rabaa marka inaan kelmadda siiyo kuna soo dhoweeyo guddoomiyaha banka dowladda Puntland.
Guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada golaha wakiilada, waxaan idinku salaamayaa salaamka islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta soo hor istaago kalfadhiga mudanayaasha sharafta leh ee golaha wakiilada ee dowladda Puntland si aan warbixin kooban ugu siiyo xeerka hay-adaha maaliyadda ee bangiga dhexe ee dowladda Puntland oo noociisii markii ugu horreysay la hor keeno golaha sharafta leh ee xeerdejinta. Xeerkan sida magaciisu ka muuqdo wuxuu nidaamiyaa howlaha ay fuliyaan hay-adaha maaliyadda ee ku sugan geyiga Puntland. Waxaa hubaal ah in xeerkani uu waxtar weyn u leeyahay nidaamka qaabka maaliyadeed ee ka jira geyga Puntland. Sidoo kale xeerkani wuxuu waxtar u leeyahay horumarinta dhaqaalaha guud iyo tan bulshada ee Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa inaan haatan warbixin ujeeddada, waxtarka iyo faahfaahinta xeerkaas inoo soo gudbiyo garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Yuusuf oo qabyo qoraalkan hore ugu soo diyaariyey Bangiga Dhexe ee dowladda Puntland. Iga guddooma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ujeeddada xeerka waxaa weeye hay-adihii maaliyadda oo aan soo sheegay in la ilaaliyo inay ugu shaqeeyaan danta dadka iyo bulshada iyo dowladda danteeda inay ka shaqeeyaan, in laga ilaaliyo lacagaha fraudka ah oo sharci darrada ama xaaraanta ku soo gala, lacagaha la dhaqan la yidhaahdo. Lacagaha la dhaqo waa lacaga ka yimaada xagga daroogada iyo meelo xunxun oo hadhowdii la habeeyo. Lacagaha bangiyada soo galahaya, bilmatalan ka soo qaba, aniga account baan ku leeyahay bangiga, Accountkayga waxaa laga yaabaa $10,000 inaysan ka badan, laakiin waxaa lagu arkay 500,000 oo dollar oo ku jirta. Bangigu waa inuu dabagalaa. Waxaa dabagelahaya bangiga dhexe ayaa ku kontaroolahaya lacagahan la yidhaahdo waa la dhaqay ama sharci darrada ku imaanaya. Khataraha ay leeyihiin waxaa ka mid ah in argagixiso lagu maalgeliyo, in lagu maalgeliyo kooxo burcada oo rabta dowladnimada iyo systemka degan inay dejiso. This is why ujeeddada koowaad oo xeerka kan loo sameeyey inay tahay in la kontaroolo dhaqdhaqaaqyadaas, isla markaasna waxaa la ilaalinayaa danaha macaamiisha ku shuqla meesha. Okay, habraaca uu soo maray, 2021-kii ayaa bangiga dhexe ee dowladda Puntland uu iga codsaday inaan sameeyo dib u eegisna ku sameeyo xeerka bangiga iyo xeerkan hay-adaha maaliyaddana inaan sameeyo. Kadibna markii la sameeyey, wasaaradda maaliyadda ayaa golaha xukuumadda geysay. Sidaas ayuu halkan ku yimid. Dhaqangelinta bangigan, bangiga ayaa iska leh, sida aan sheegay, ku kontaroolahaya shirkadaha, asagaa bixiya licenseska, asagaa diidi kara, asagaa kala noqon kara, asagaa bangiga xiri kara. Wuxuu ka ilaalinayaa bangigu inuu masallifo, in wuxuu ilaalinayaa lacagta dadka macaamiisha taalla in ay badbaaday. Sidoo kale lacagaha muxuu ahaa mobile moneyga ee teleefanada lagu shubto, waxaasoo dhan buu kontroolahayaa. Inta okay, intaasi waxaa weeye dhinaca dhaqangelinta. Xagga saamaynta dhaqaalaha, saameyn dhaqaale wuxuu yeelanayaa mujtamaceenna waxay u xoroobahayaan inay bartaan banking system, xawaaladaha inay bartaan, lacagaha teleefanada inay bartaan. Taas ruuxeeda waa teknolojiye iyo cilmi cusub.
Sidii caadiga ahayd inaan su-aalo asaasiya hadday jiraan mudanayaashu gacanta taagaan, isqoraan inta su-aalaha qabta, su-aasha toos loo aado, waqtiga aan koobno.
Annagu badanaa waxaanu aada u tixraacnaa in waraaqda say tahay noola ku akhriyo. Marka sidii arday la siinayo lecture buu maaragtay aqoonyo horta wax noogu akhriyey. Faham badan kama aanan helin runta xaqiiqi, macnaha ma aanan raacin xaraf xaraf iyo sida usoo qoreen. Laakiin maamulka waxaan ku ammaanayaa bangiga. Horta wasaaraddii way ka fiican yihiin oo saxiixooda xataa waa wataan. Waxaa mudda xoogaa inay ka nidaamsan yihiin wasaaradda. Marka waxaan dhihi lahaa buug nala soo gudbiyey iyo qoraalkan inaan si fiican horta faham fiican uu noogu akhriyay ahayd, may dhicin. Laakiin waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin qaab qoraalkiina. Waxaan jeclaan lahay waliba si nuxurka ah in loo akhriyay ahayd. Waana ku mahadsan tihiin. Waxaan dib u dhiganayaa su-aalahayga kalfadhiga xiga kalfadhiga, insha Allah.
Si qaldan haddaan wax u jeediyey, waa shuqul shaydaan la xiriiray, aniga igama imaan. Qalbi fiican baanan idin hayaa, waana idin jeclahay. Igarar hana lee cafiyo. Waa qodob lawyer maadaama aan ahay, bangiga iyo xeerka aan ka soo shaqeeyey inaan daafaca ayaan rabay.
Anigu su-aal yaroo kooban baan qabaa. Warbixintan loo qaybiyey ee bangigu soo gudbiyey waxaa ku saxeexan agaasimaha guud. Bangiguna wuxuu leeyahay guddoomiye. Guddoomiyaha bangiga isagaa bangiga guddoomiye ka ah. Saxeexana waxaa soo saxeexay waraaqda noo dhiibteen agaasimaha guud. Marka sidee buu iswaafajiya ereyga guddoomiyaha bangiga? Ma agaasimaha guud baa saxeexa leh mise guddoomiyaha bangigaa saxeexa leh inuu noo soo gudbiyo warbixintan? Inuu su-aashaas baan weydiinaya, waa inta ka baxay.
Su-aashu saddex xildhibaan waxayna weydiiyeen muxuu agaasimaha guud u saxeexay warqadda oo guddoomiyaha ugu sarreeya constitutionka u saxiixi waaye. Runtii shaqada qaar waa technical. Haddaan anigu meesha ka maqnayn, agaasimahu awood buu leeyahay oo uu saxiixi karaa haddaan u ogolaado. Wax caqabada ah ma aha. Haddii uu sharcigu yahay in anigu soo saxiixno, insha Allah waa saxaynaa.
Sidaynu wada ogsoonnahay, dhaqaalihii ama lacagtii Puntland oo dhan waxay ku jidhaa electronic. Sharci qeexayana iyo ama qodob qeexayana noogama muuqdo lacagtaasi meesha ay ku maamulayso. Bangiga dowladduna asagaa laga rabaa maamulka lacagaha reer Puntland. Waxaynu ogsoonnahay shaqaalaha dowladda Puntland lacagtoodu inay electronic ku dhacdo oo ay sahal maro. Maxaa loogu soo qeexi waayey? Xaggeese ku ogeydeen ama maxaase ina kaga qorshaysan? Sababtoo ah adduunka sidaynu wada ogsoonnahay electroniga waa la isticmaalaa maniga lacag deposit hay'adda lacagta ama shirkadda Electronic moneyga isticmaalaysa laga dhigaa qaymo u dhigma qaymaha ay dadku isticmaalayaan. Xoolaheenni xaggee baynu ku ognahay, maadaama bangiga dowladda aad tihiin, xeerkiina aadna hor keenteen, maxaasayna kaga qorshaysan? Qodobkayga kale waxa uu yahay, sida hadda guddigu uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha iyo sharciyaqaanku, xeerkan waxaa soo baasgareeyey bangiga, sharciyaqaanku markuu keenay kadibna wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyadduna waxay geysay golaha wasiirada, wasiiraduna halkaan loo soo baasgareeyey. Aaway stakeholderskii? Aaway shirkadihii lagu dhaqi lahaa? Yaa lagala soo tashaday? Inaad noo caddaysaan marinka uu soo maray xeerkan. Muhiimaddu qodobada qaarkood waxaa kaloo ku jira dadka hay'adaha ama shirkadaha ama bangiyada privateka loo leeyahay, kii ama khalad gala ama kaca, agaasimaha guud baa sharci u leh inuu soo saaro xiro. Ma wuusan sharcigaasi, qodobkaasi dastuurka iyo xeerarka dalka uusan ka hor imaanayn?
Xildhibaan, markii aan ka hadlayno hay'adaha maaliyadda ee dalka, telecommunicationku waxay maamulaan dhaqaalihii waddanka. Kadib markii sharcigan la ansixiyo, micnaheedu waxa weeyaan annagu waxaanu ku dabagelaynaa, aan ku kor joogtaynaynaa sharcigaani sida uu yahay inay macaamiishana ula dhaqmaan, iyaguna ay ku dhaqmaan. Hay'adaha maaliyadda dalkan wax badan bay u soo qabteen, dowladnimadoodii qayb bay ka ahaayeen, waxyaalo badan bay maaragtay ay noo fududeeyeen. Ma rabno inaanu iyagii aanu maaragtay aanu u aragno inaysan ama aan kala wareegno powerkoodii, laakiin waxaan rabnaa inaan la shaqayno, waxaan rabnaa inaan la soconno, waxaan rabnaa inaan badbaadadii dalka aan noqonno, sababtoo ah bangiga dowladda Puntland wuxuu noqonayaa meeshii ugu dambaysay oo shacabku ay yimaadaan, maadaama annagu aan laysan siinay hay'adaha kale noocaasa.
Xeerka kan wuxuu ka hadlayaa guud ahaan hay'adihii maaliyadda. Waxaa jira xeer nidaamiye ayaan u sameeyey bangiga oo yaalla oo dhaqan gelaya marka xeerkan haddii goluhu oggolaado. Xildhibaanku wuxuu kaloo ka hadlay closure of a bank authorized by the DG, xiritaan bangi oo agaasimaha guud. Xeer kasta oo maaliyadeed meel kasta ka baara oo adduunka oo bangi dhexe uu ku shaqeeyo, bangiga ganacsigu haddii uu fulin waayo ujeedooyinkii loogu talagalay, toos waxaa u xirhaya bangiga dhexe. Bangiga dhexe Soomaaliya oo heer federaalna xeerkiisu saasuu sheegayaa. Wadamada dariska ah iyo kuwa caalamka iyo Maraykan kulli waxaa xira bangiga dhexe. Waay marka bangiga dhexe loo yiri ha xiro oo maxkamaddu ay ugu caddayn weysay bankruptcy? Ujeeddada waxaa weeye waxaa la diidayaa xogta bangiga ganacsiga, bangiyada ganacsiga oo Puntland taalla. Waxaa yaalla accountskeennii baa yaalla, sawiradeenni baa yaalla, adreesyadeenni baa yaalla, lacagihii noo yaallay baa yaalla. Haddii maxkamad la geeyo iyo xeerlaalin la geeyo, dadku lacag ma dhiganahayaan bangiyada. Bangiga dhexe ee Puntland way ku kalsoon yihiin ayaa uga fiican maxkamad inay xukunto.
Warbixintan inoo dhiibay ee ku qoran warqadan iyo buugga inoo keenay, buuggana waxaa la diyaariyey 2023, warbixintana waxaa la diyaariyey 2024, hal sana u dhexaysa. Maxeer hore baa jiray oo la keenay baarlamaanka, mise waa kanuun baa haddeer dheydkii baa isdaba maray? Ta kale ee aan rabay inaan weydiiyo waxa weeye, dadkan lagu dhaqayo xeerkan waa dadka bangiyada, sida xawaaladaha, bangiga. Waa ogtiina maanta lacagteenu waxay ku jirtaa uun waa electronic. Halkana kama muuqan dadkii lagala tashaday inay ku jiraan dadka bangiyada ugu badan oo waddanka la maamulo. Waa ogtiina bangigeenna lacag kaasha ma maamulo, wuxuu maamulo electronic, shaqaalaha electronic ku qaataan. Xeerka halkan anugu kuma hayno in bangiga lagu maamulayo arrintaas. Marka halkanna waxaa ku yaalla agaasimaha inuu soo saxeexay, agaasimaha guud bangiga, guddoomiyahana saxeexa u lahaa. Aniga hadda markaan warqaddii hore aan wasiirka weydiinayna, waxay wasiir maxaa saxeexi weyday iyadoo guddoomiyihii bangiyadu fadhiyo in agaasimuhu soo saxeexo? Dee meesha sharciga kaga taallo anugu kolley ma arkin.
Barnaamijkan la yidhahdo moobilada adduunka sideedaba hadda waxaaba loo socdaa in loo guuro nidaamkaas, muxuu ahay, lacagta wax electronic ah. Innagana hadda haddayna aseeyeyn waxaynu ku dhaqdhaqaanaa waa lacagtaa weeye. Haddaynu lacag samayn lahayn Soomaaliya oo innagu waxaynu ka tirsannahay dowladda federaalka ah, waxaa xaqu leh inay lacag samayso waa dowladda federaalka ah. Marka innaga teenina waxay noqotay muddaanu waxaanu ku wadnay faleebi qof si dhimanaya, laakiin marka dambe waxaan gaaray xataa qofkii oo dhiman dhintay inaan faleebo ku wadno. Taasna way socon weyday, way noo taalla iyadoo tuunsan. Waana arrin global oo ka dhacday dalkao dhan bay ahaydee, innaga waan ognahay inteena tan iyo intii maqneed bay ogaan lahaydeen. Hadda ka horna waan ka sheegnay baarlamaanka. Marka waxaan qabaa arrintan lacagta waa arrin global ah oo waxay tahay bahal culus, baashan la yidhaahdo qaariyad oo kale ah, oo u taalla golaha wasiirada, u taalla xildhibaanada, u taalla dowladda, madaxweynaha, kulli. Waxa weeye waa arrin global loo wada jeedo. Kolley tallaabooyin baa ka socda, meel fiican baynu wax ka maraya insha Allahu tacaala, qorshadeeda waa soo gaari doonaa.
Anigu hal meelun baan taabanayaayo. Bangiga cidda lagu dhaqayo xeerka naloo soo gudbiyey waa dad muwaadiniin ah ee reer Puntland ah oo bunuugta waddanka hadda ka shaqaysana dee iska leh. Cidda annagu aanu meeshaan u fadhino wakiilka ka nahayna waa dadkaas bay ka mid yihiin shacabka. Sida hadda la sheegay ama warbixintii ku jidhayna noogama muuqan meel lagala tashaday oo wax laga weydiiyey cidda xeerkan lagu dhaqayana. Sideeda waxaanu hadda ka bacdi kolley ra'yi ahaan anigu codsanaynaa xeer kastaoo golaha la keenaya, ama wasaarad ha ka yimaado ama bangi ha ka yimaado, in marka hore dadka lagu dhaqayo lagala tashado. Sida hadda uu sheegay Cabdirasaaq, wuxuu sheegay inuu wadamo kale soo magaciisiyey. Waxaa dhici kardha waddamada kale oo uu qoraaladooda soo diyaariyey ama soo akhriyey iyo duruufaheennu inaysan heerar isgaara iyo inaysan ahayn waddamo isquseeya. Marka anu waxaan bangiyadana aqoon badan baan u leeyahay. Dad waxay leeyihiin sharci yaqaano, waxay leeyihiin dad badan oo ilaaliya. Saad ogtihiin baylaa innaga waddankeenu intuu burburay dee bangiyadaani way taagnaayeen, mar xawilaadba heerar bay soo mareen. Bangiga dhexa oo hadda Puntlandna wada shaqayn baanu leenahay oo asagaa regulate gareeya. Marka meesha xeerar waddamo kale laga soo gurayo, waxaanu aaminsannahay in dadkaasna lagala tashado, uuna halkaa ka soo dhulbilaabo si laysu waafajiyo waxa aynu annagana loo keenayo iyo dadka muwaadiniinta aan dhinacna lagala soo marin. Marka codsigaas waa naga codsi. Waxaan leeyahay ma uusan marin meel kalu ka soo wareegaye, dadkii saxdaha lagalama soo tashan. Waana mahadsantihi.
Cid ma lagala tashaday? Waa lagala tashaday. Shiro badan baanu la qaadanay qolyaha kan, muxuu ahaayey, hay'adaha maaliyadda oo dadka ay leeyihiin khaaska ah, sida bangiyada khaaska loo leeyahay, sida haddii Alla ku yahay xawaaladaha, qolyaha kale oo Golis oo kaleeto. Shiro badan waa wada gallay, meel fiican baynu wax marayaan. Halse waa in la ogaadaa markaa sharci dejinayso ninkaa ku qabanayso matira lama yidhaahdo see kuugu maamula adiga, sababtoo ah nina ma jecla waxa lagu qabanaya inuu yidhahdo saa saa lagu maamulo, laakiin waa laga talagelinayaa, waana qorshe wax looga weysigayaa. Meesha la socda waa in la socdaanin, iyadoo weliba si consensus oo tala fiicana loo baalkeeyey.
Run ahaantii anugu xeerkan gebi ahaan markaan fiiriyey qaabku uu qoran yahay oo meelo badan ay iska waafaqsan yihiin xeerkii hore oo wasaaradda maaliyaddu ay soo gudbisay, markaan arkay qaabka uu yahay uu kuna magacaabay xeer nidaamiye, sidoo kalena ay meelo qodobo ay iska waafaqsan yihiin labada xeer, waxaan qabaa xeerkan inuusan haddeer laaqi ku ahayn in baarlamaanku ansixiyaan. Marka waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Xeerakan waa qabyo qoraal, inuu dhammaystiran yahayna 90% ma aha. Waxa weeye waa aragti, waxbaa laga bedeli karaa, lagu dari karaa, laakiin waxaa muhiima waa xeerkii lagu qoran lahaa hay'adaha maaliyadda ee ka banaan, muxuu ka madax bannaan, muxuu ahay, dowladda oo kale.
Guddoomiyaha bangiga Ayaa wuxuu leeyahay qofka keliya ee xasaanada leh warqadna qori kara wana diri kara, iyadoo loo raacayo qodobka 131 farqadiisa afraad ee dastuurka dowladda Puntland. Sidaas ayaa mataqaana xeerka uu sheegaya.
Sidaa uu qodobkaa uu akhriyey hadda iyo dastuurku waxay qeexayaan baarlamaanka waxaa accountable u ah oo wuxuu keeni karaa ciddii xasaanad uu siiyo. Cid allaala iyo ciddii kale waa farsamo, waxayna hoos tagtaa hay-ado kale. Haddii ay xitaa golaha imanayaanna, waa inay la socotaa hay-adihii kale. Tusaalahaan, hay-adaha madaxa bannaan oo kale, kuwa aan xasaanadda lahayn ima hor iman karaan golaha, waa inay line ministrygoodii wataan. Marka taas waa sharci guud. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana fasaxantihiin. Golahana insha Allah hawlihiisii wadan doona. Aad ba mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya inaad ku dukaamaysato, ku bixiso biilasha, sidoo kalena aad lacag dhigan karto akoonkaaga adigoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya in aad lacagta dhigato ama kala baxdo koontadaada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga inaad dhaqdhaqaaqaaga koontadaada Amal Banki aad kala socon karto. Haddii aad rabto in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta Amal ee Qardho.